Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku amray Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka soo galo, beeshiisana ku hor kaco inay gobolka Shabeellada Dhexe xoreeyaan. Xawaadle xilligan quus ayuu taagan yahay, mudane madaxweyne. Abgaal waa inay dagaalka furan kale ka abuuraan Al-Shabaab, sidaas ayaa looga adkaan karaa, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Ee sheegaraya warbixintan kala wadaagi doona xogta muhiimka ee ku saabsan digniinta uu soo saaray taliya Odowaa Yuusuf Raage, fariinta uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo codsiga ku aadan in beesha uu madaxweynuhu ka dhashay ay dagaalka bilaabaan. Ee muuqaalkan laytira dhaca qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ka bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray digniin khatara oo ku aadan in si deg dega dowladda Soomaaliyeed ay uga dhabaydo dagaalka ay ku iclaamiday ururka Al-Shabaab, aana lagu fiirsan biisha Xawaadle halaaga iyo burburka ay kooxda ku wadaan, loona baahay in Abgaal ay dagaalka ka bilaabaan furunta deegaanka Masaajid Cali Gaduud, si Xawaadle uu uga qaadmo culayska weyn ee ballaaran ee ka haysta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Buulo Burde oo ku hareereysan oo hadda ciidanka dowladda, macawiisleyda Xawaadle iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wargeliyey mas-uuliyiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dheriga yihiin inay si deg dega dagaalkan u bilaabaan, madaxweynuhuna uu tago furunta hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka ee ka dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo isaga laftirkiisa hadda uusan dagaal ka soconin. Al-Shabaab ayaa khalkhal xoogan wajahay markii uu dagaalku ka bilowday furunta gobolka Galgaduud, isagoo marka hore dagaalka uga furnaa gobolka Hiiraan. Arrintaas oo ku kaliftay kooxdu inay weydo jiho ay kala dagaalanto ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka is abaabulay, isla markaana sababtay in xubno badan oo kooxda ka tirsan ay soo dhiibaan. Laakiin dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday ayaa ilaa iyo hadda noqday midka awoodda xoogan leh, laakiin dagaaladii kala cortay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada Galmudug ayaa gebi ahaanba gaabis xoogani ku yimid, kadib markii la sheegay qabaa'iladii dagaaladaasi bilaabay inay gadaal ugorasho bilaabeen, ururka Al-Shabaabna ay tashuush ku kala fureen qaar ka mid ah xubnihii dagaalkan hogaaminayay, gaar ahaan beelaha Duduule iyo Saleemaan oo markii hore iyagu dagaalka iclaamiyey, wacadna ku maray inay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanadooda. Laakiin waxaa la isku khilaafay howlgalkan sida loo fulinayay, iyadoo ururka Al-Shabaab ay gacan weyn ku yeesheen sidii dagaalkaasi ee loo xagal daacin lahaa. Sidaan ku heleyno xogo kala duwan, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariin qoraaladu u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kaga dalbaday inuu si deg deg u tago furinta hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, isla markaana uu ku amro maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta inay dagaalka hore ogolaan. Haddii madaxweynuhu dagaal ku soo biiro, waxaan aaminsanahay in shacabku ay guuleysanayaan, xaaladda wax iska bedeli doonaan, islamarkaana dadka ay ku dhiiran karaan in dagaalkan ay sii laba jibaaran, ayuu yiri taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay munaasabadda sida weyn markaasi Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu dagaal kan galo, oo dadka Soomaaliyeed hadda ay kula jiraan dagaal adag oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Shagaraya xogahan qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa hadduu Allah awoodi lahaa raalli ka ahaado, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.